Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada war waxaa xilligan idahayn oo ay ka mid yihiin: Shir lagu shirqoolayay Somaliland oo si qarsoodiya uga socda Kenya ayaa fashilmay. Khilaaf ka dhex qarxay wasiirka caafimaadka iyo maamulka cusbitaalka guud ee Hargeysa. Uqaasha beesha Cabdilla Sacaad oo si rasmi ah ugu gudbiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha codsi lagu joojinayo caleemasaarka suldaan la sheegay inay dabada ka wado dowladdu, iyagoo oo caddeeyey inuusan ahayn suldaan matali doona. Wakiil Itoobiyaan ah oo lagu dilay magaalada Laascaanood isagoo meydkiisa la jarjaray. Falkan arxanka daran oo gelgelay magaalada Laascaanood warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto oo ah guddoomiye hore ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, ahna guddoomiyaha wargeyska Waahin, ayaa warbixin cusub oo xasaasi ah oo shaaciyey ku sheegay shir qarsoodi ah oo lagu qabanaya dalka Kenya uu fashilmay, kaasi oo sheegay in ujeedadiisu ahayd in lagu shirqoolo Somaliland. Xuuta ayaa sheegay in shirkaasi uu ahaa mid si weyn loo maalgeliyey, islamarkaana ay wadeen ganacsato ka soo jeeda bariga Somaliland iyo kuwa taageersan kooxda Khaatumo, kuwaasi oo doonayey in laysugu keeno laba dhinac oo ganacsi si loo hirgeliyo qorshayaal loo bixiyey isku furanka dhaqaalaha oo salka ku haya arrimo siyaasadeed. Maxamuud Xuuto wuxuu sheegay in shirkaasi uu si rasmiya u burburay kadib markii uu dagaal culus oo dhowaan ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan meel u dhow xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo deegaamada ay sheegato kooxda Khaatumo. Shir dhaqaala badan la geliyey oo lagu shirqoolayey Somaliland ee Kenya ka socday waa burburay kadib dagaalkii Sanaag ee ku dhex maray kooxda Khaatumo iyo Somaliland, ayaa uu yidhi Xuuto. Xuuto wuxuu intaa ku daray in shirkaasi ee laga filayey in laga soo saaro go'aamo la xidhiidha in laysu furo jiidka muhiimka ee Laascaanood si ganacsiga labada dhinac iyo kuwa ka soo jeeda bariga Somaliland iyo kooxda Khaatumo ay uga qayb qaataan mashaariic isdhexgal dhaqaale oo lagu magacaabay isku furan. Sida uu hadalka u dhigay Xuuto, mashaariicdan waxaa gadaal ka riixayey kooxo isugu jiray taageerayaal xukuumadda Somaliland ah iyo kuwa ka tirsan kooxda Khaatumo ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku howlanaa qorshayaal siyaasadeed oo ka fog waxuqabashada shacabka deegaanka. Maxamuud Xuuto wuxuu ka digay in shirar noocan ah oo aan daah furnayn lagana leeyahay dana gaar ah ay khatar gelin karaan xasiloonida gobolka, isagoo sheegay in halkii laysku keeni lahaa shacab la wado falal sii kala fogeynaya. Warbixinta uu baahiyey Maxamuud Jaamac Xuuto waxay si kale u muujinaysaa in heerka khilaafka siyaasadeed ee dhaqaale ee ka dhex jira Somaliland iyo kooxaha ka soo horjeeda, gaar ahaan kooxda Khaatumo. Fashilka shirkan ayaa lagu macneeyey inuu yahay guul siyaasadeed oo u soo hoyatay Somaliland, balse sidoo kale waxay muujinaysaa heerka ay gaarsiisan yihiin iskudayada lagu doonayo in lagu carqaladeeyo wadajirka iyo wada noolashaha bulshada deegaanka. Waxaa la sugayaa in madaxda Somaliland iyo hay-adaha ammaanka ay si buuxda uga hadlaan xogtan la shaaciyey iyo in la helo xaqiijin dheeraad ah oo la xidhiidha cidda shirkaasi ka qayb galay iyo halka ay wax marayaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jumhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si lama filaan ah shaqadii uga joojiyey agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo si kumeel gaadh ahna xilkaasi ugu magacaabay Doctor Idriis Cali Xasan. Balse ee go-aankaasi waxaa si cad ee loogu gacan saydhay qoraal rasmi ah oo lagu faafiyey bogga rasmiga ah ee cusbitaalka guud ee Hargeysa. Qoraalkaasi ayaa si adag uga hor yimid tallaabada wasiirka, waxaana lagu sheegay in aysan jirin awood sharci oo wasiirku u leeyahay inuu shaqada ka joojiyo ama uu u magacaabo agaasimaha guud ee cusbitaalka. Qoraalka ka soo baxay cusbitaalka ayaa si toos ah u dhaliilay wasiirka, waxaana lagu yidhi: Mudane wasiir, ma lagu sheegay in agaasimaha cusbitaalka Hargeysa ee Hargeysa Hosbitaal uu digreto madaxweyne ku magacaaban yahay? Tani waxay tilmaamaysaa in xilka agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa uu yahay xil rasmi ah oo lagu magacaabay digreeto madaxweyne, saasi darteedna aysan suurtagal ahayn in wasiir go'aansado bedelidda agaasimaha ama shaqa ka joojintiisa. Dhinaca kale, agaasimaha cusbitaalka guud ee Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Cismaan, ayaa si kulul uga jawaabay warqadda shaqa ka joojinta ee ka soo baxday wasiirka caafimaadka Somaliland Xuseen Bashiir Xirsi, wuxuuna wasiirku ku eedeeyey eex qabiil iyo faragelin aan sharci ahayn. Agaasimuhu wuxuu si gaar ah u xusay in wasiirku si joogtaa u faragelin jiray shaqaalaha cusbitaalka, isagoo shaqooyin u raadin jiray shakhsiyaad ay isku beel yihiin, islamarkaana uu qorsheynayay in wiil ay isku beel yihiin.
Uu u dhiibay xilka agaasimaha, taas oo ku tilmaamay ku tagrifal awoodeed iyo eex bareer ah oo salka ku haysa hayb qabiil. Wuxuu intaa ku daray inuu shaqaalihii imtixaanka ku soo baxay ee cusbitaalka Hargeysa uu ka jaray mushaharkii marka laga reebo wiil uu adeeru yahay, taasi oo agaasimuhu ku tilmaamay mid dhaawacaysa nidaamka cadaaladeed ee qaranka. Khilaafkan ayaa si deg deg ah usoo jiitay dareenka sharciyaqaanada, kuwaas oo ku tilmaamay arrintan mid sharci darro ah oo muujinaysa in wasiirka aanu si buuxda u fahansanayn xadka awooddiisa sharci. Arrintani waxay dhalisay hadalhayn weyn oo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya hay-adaha dowladda iyo xadaynta awoodaha ay mid walba leedahay. Waxaa sidoo kale su-aal laga keenay sida loo xalin doono xiisadda cusub iyo waxay noqon doonto jawaabta madaxweynaha Somaliland haddii khilaafkaasi sii fido. Dadka arrimahan maamulka iyo dastuurka oo dorasa waxay ku baaqayaan in loo baahan yahay in madaxda fulintu ay si buuxda u ixtiraamaan habraaca sharciyeed si looga fogaado khilaafyada kale ee noocan oo kale ah ee dhaawici kara kalsoonida hay-adaha dowladda. Waxaa la sugayaa hadalka rasmiga ah ee la filan karo inuu ka soo baxa xafiiska madaxweynaha ama guddiga sharciga iyo maamulka ee baarlamaanka haddii arrintani sii fido. Beesha Cabdulle Sacad oo ka tirsan beelweynta Sacad Muuse ayaa si rasmiya ugu wargeliyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jumhuuriyadda Somaliland inaysan ogoleen caleemasaarka nin lagu sheegay inuu yahay suldaan cusub oo beeshaasi ah. Beelweynta Cabdulle Sacad waxay sheegtay inaysan jirin cid u egmatay ninkaasi xilka madaxa dhaqameed, islamarkaana beeshu ay hore u lahayd suldaan iyo ugaas rasmiya. Uqaasha iyo madaxa dhaqameedka beeshan oo warbaahinta kula hadashay Hargeysa ayaa qolaa sharciya oo ay ku saxeexay yihiin 13 aqil oo matalaya beesha Cabdulle Sacaad ee soo bandhigay. Uqaasha ayaa sidoo kale cadeeyey una caddeeyey wasiirka arrimaha gudaha in xafladda caleemasaarka la joojiyo, maadaama ay sheegeen in arrimahaasi khatar gelin karaan midnimada iyo kala dambeynta dhaqanka ee beesha. Faarax Caydiid Jaamac oo ah muwaadin Itoobiyaan ah oo si rasmi ah loogu magacaabay inuu taageero siiyo Itoobiyaanka ku nool xuduudda dalka Soomaaliya ayaa xalay si arxan darra ah loogu aftuutay looguna jirdilay, kadibna lagu dilay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee Somaliland. Meydkiisa oo si xun loo jarjaray ayaa lagu tuuray toga qallalan ee ku yaal daafaha magaalada. Sida ay sheegayaan wararka deegaanka, waxaa laga qaaday telefoonkiisii iyo dukumentiyo rasmiya oo watay. Warar hordhaca waxay tilmaamayaan in sababta keliya ee loo beegsaday ay tahay xidhiidhkiisa ula lahaa dowladda Itoobiya. Falkan ayaa loo aaneynayaa maleeshiyaadka SSC oo taageera ee ka hela dowladda Muqdisho, waxaana lagu tilmaamay weerar kicin qabiil iyo nacayb ku dhisan. Qaar ka mid a dadka taageersan kooxdan ayaa baraha bulshada ku faafiyey fariimo ay ku burburinayaan dilka Faarax Caydiid, iyagoo ku tilmaamay jaajuus Itoobiyaan ah. Arrintan ayaa muujinaysa heerka uu gaadhay nacaybka siyaasadeed ee gobolka. Dilka naxdinta leh ayaa dhalisay cambaareyn ballaadhan oo ka soo yeedhay dadka deegaanka iyo dibadda, iyadoo dadka falanqeeya xaaladdu gobolku ay sheegeen inuu kordhay xiisadda ka aloosan Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Dowladda Itoobiya weli kamaysan hadlin dhacdadan, hase yeeshee waxaa la filayaa inay jawaab adag laga bixiyo marka ay xog buuxda laga helo sida falkaasi u dhacay iyo cidda dhab ahaantii ka dambeysay. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan yahay intay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.